رمضان، رمضان، رمضان كريم. رمضان، رمضان، رمضان كريم.
Ilaahay ha idin barakeeyo annaga iyo idinka iyo dhammaan macallimiinta, xakamka, ardayda, dadweynaha, waalidiinta, qof kastoo Ilaahay sabab uga dhigay in ay xafladdan aynu ugu dabaaldegayno Qur'aanku inay qabsoonto. Qodobka koowaad, tartankani waa tartankii lixaad ee uu markisku qabto, walilaahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, iyo ummadda Soomaaliyeed ee deggan dalkan Uganda. Tirada madaarista Qur'aanka sanadkan, tirada madaarista Qur'aanka sanadkan ka qayb gelaysa tartankiisu waa sagaal madaraso. Guud ahaan 30-ka jus lix arday baa ku tartami doona, 15-ka jusna toddoba arday baa ku tartami doona, 10-ka jusna toddoba arday baa ku tartami doona, shanta jusna sagaal arday baa ku tartami doona. Ardayda tartanka ka qayb gelaysaa isugeyn waa 29 arday weeye isugeyn. Tartankan ujeeddooyinkaynu u qabanno si guud waxaa ka mid ah wacyigelinta muslimiinta iyo in dadka la ogeysiiyo camal la qabto inuu camalka Qur'aanku yahay ka ugu fiican. Rasuulkaa wuxuu yidhi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam: khayrukum, ka idinku khayr badani, waa man tacallama alqur'aana wa callamahu, waa qofka Qur'aanka barta dadkana sii bara. Marka waa muhiimaddii ummadda Nebi Maxamed loo soo diray. Marka qofku inuu muhiimaddiisii dib loo xusuusiyo waa shay muhima. Waxaa ka mid ah wacyigelinta waalidiinta. Waalid kasta oo ilmo dhalay haddii uu dhegaysto ama daawado ama qayb ka noqdo meelaha Qur'aanka lagu weynaynayo iyo maydaanada carruurta lagu tartansiinayo, wuxuu ogaanayaa ubadkiisa mas-uuliyadda ka saaran. Marka taa fariintaa in la diraana waa muhim. Waxaa kaloo ka mid ah tayaynta macallimiinta. Macallimiintu isku wada taya maaha. Goormuu macallinku isogaanaya inuu shaqadii saxda ahayd ummadda u hayo iyo in wax ka dhiman yihiin? Wuxuu isogaanayaa maydaanada lagu tartamayo markuu yimaado ee carruurta carabkooda iyo xifdigooda iyo Qur-aankay akhriyayaan markuu dhegaysto ayuu helayaa jawaabtii. Marka jaamacad weeye marka xaggaa laga eego. Waxaa ka mid ah waxyaabaha loo qabto in dadka markaa muuqda la siiyo abaalgud oo laga farxiyo, in loo abaalgudo. Wax laga abaalgudana Ilaahay kitaabkiisa ugu fiican. Waxaa ka mid ah in bishan Ramadaan oo ah shahru lqur'aan, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bishii Ramadaan ee Qur'aankaba la soo dejiyey in la xuso. Waa bisha Qur'aanka uu la akhriyi jiray Jibriil calayhi salaatu wasalaam nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbi wasalam. Lidaalika mucallinkii Jibriil ee nebiga iyo mucallinkeennii oo Nebi Maxameda sala allahu calayhi wasalam, sunnadoodii inaan noolayno oo Qur-aanka siday u akhriyi jireen si fardiya iyo si jamaaciyaba loo akhriyo, taraawiixda lagu akhriyo, tartanada lagu akhriyo, iyana waxa weeye waa sunne Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ina siiyey oynu weynaynayno. Sidaa daraaddeed walaalayaal, waxaan hadalkan kaga tegayaa waagii hore xafladahan Qur'aanka iyo dacwada waxaynu ku tiirsanaan jirray walaalaheenna Carbeed. Dhowr iyo siddeetanaadkii dalkeenna shuuciyad baa ka jirtay, shuuciyad baa ka jirtay. Lidaalika Qur'aankan iyo khayrkan maanta a arkaysaan iyo dhallinyaro masaajida ku jirta iyo culimo sidaa wax u baratay Iyo adduunkaynu jaamacada u raadsanno way koobnayd. Wax aad u yar bay ahaayeen, wax aad iyo aad u yar ayay ahaayeen. Waxaan maqlay xadiiska markii ugu horraysay Sheekh Ibraahim Suuley oo ayaan dhoweyd geeriyooday baa koonfur oo dhan xadiiska ka akhri jira oo keenay, waana shalay. Sheekh Ibraahim Suule aniga macnaha macallimiintaydii buu ahaa, waana shalay. Macnaha geeriun baa u timiye, hadda inuu noolaadaabay ahayd badda xagga cimriga. Lidaalik maanta waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa dadkii aan Qur'aanka iyo tartanada iyo diinta ugu tiirsanaan jirray maanta innaga inay inagu tuhmayaan. Xadiis Ibnu Maaja uu soo saaray, sanadkiisuna uu wanaagsan yahay, Rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Fa ina lilaahi ahliin." Ilaahay wuxuu leeyahay dad ehel u ah buu leeyahay. Kuwaasi wuxuu yidhi Rasuulku waa ahlullah baa la yidhahdaa, waa ehelka Ilaahay. Ehelka Ilahay, qofka ehelka Ilahay ma taqaanaa cidduu yahay? Rasuulku wuxuu yidhi waa ahlulqur'aan, waa dadka Qur'aanka ehelka u ah baa Alle ehel u ah. Waxaan walaalayaal idin leeyahay, Qur'aanka meeshaad joogtaanba, Soomaalida waxay tidhahdaa: "Haddaad xoolo dooni, Xamaro ag joog." Xamaradu ama waa geela ama waa fardaa. Haddaad xiilo dooni gabadh qurux badan, Xamaro ag joog. Haddaba lu fiirso, haddaad qurux dooni, Xamaro ag joog. Anigu waxaan leeyahay maamaada, waxaan leeyahay haddaad xiilo dooni, gabadha ugu quruxda badan le haddaad dooni, qaari fiican noqo. Ninka maarata waa celebrity ha, ninka Qur'aanka yaqaana gabadh kastaa rabta. Oo maxaa loo rabi waaya? Qur'aanka Ilahay buu xambaarsan yahay. Haddaad xoolo dooni, maarata Qur'aanka ag joog, qof waliba shilinku hayo xataa wuu kuu dhiiban. Qaari fiican oo aamin ah oo Qur'aanka aaminku haddaad noqoto, ma xoolaa kaa maqan? Ma xoolaa kaa maqan? Waxba ma kaa maqan. Haddaad farxad dooni, qofka depression kuma dhaco, stressku kuma dhaco, waalidu kuma dhacdo. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada. We gonna open, waa inoo furan yahay, maxaa la yidhahdaa, tartankii.